Dowladda dalka Jabaan ayaa sheegtay in Kuuriyada Waqooyi ay riday mid ka mid ah gantaalada iskaga kala goosha qaaradaha ee la yidhaahdo ICBM. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa xaqiijisay in la bilaabay Sabtidii, wuxuuna socon karaa 66 daqiiqo isagoo ku dhacay badda Jabaan. Tallaabadan ayaa timi kadib markii xukuumadda Pyongyang ay ku muujisay awooddeeda dhoolatus military oo ay ka qayb ahaayeen 12 gantaal. Kuuriyada Waqooyi waxay ku hanjabtay inay samayn doonto aargoosi aan horey loo arag oo ku aadan dhoolatus kasta oo military oo dhex mara Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka. Dhoolatuska sanadlaha ah ayaa bilaabmaya bisha soo socota, waxaana loogu talagalay inay kaga hortagaan khataraha sii kordhaya ee nukliyeerka Kuuriyada Waqooyi. Balse Pyongyang ayaa muddo dheer ku adkeysanaysa in dhoolatusku yahay mid lagu diyaargaroobayo duulaan ka dhana Kuuriyada Waqooyi. Gantaalka la ganay oo ah kii ugu horreeyay ee la rido tan iyo sanadka cusub ayaa ku soo dhacay galbeedka aagga dhaqaalaha ee Jabaan. Bishii Nofeembar, gantaalka loo yaqaano ICBM wuxuu gaadhay joog dhan 6,100 kiilomitir. Bishii January ee sanadkii tegay, Waqooyiga Kuuriya ayaa soo saaray sawirro aan caadi ahayn, iyagoo ku andacoonaya in laga soo qaaday gantaallo gaadhay 2,000 oo kiilomitir. Gantaalka ICBM ayaa si gaar ah looga walaacsan yahay baaxadda dheer uu ku socon karo kuna gaadhi karo dhulweynaha Mareykanka. Wasiirka difaaca ee Jabaan ayaa sheegay in gantaalku uu awood u leeyahay inuu tan sameeyo, iyadoo laga yaabo inuu gaadho 14,000 oo kiilomitir. Falalka isdaba joogga ah ee ay qaaday Kuuriyada Waqooyi ayaa khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida Jabaan iyo beesha caalamka, waana waxaan gebi ahaanba la cafin karin, ayuu yidhi wasiirka difaaca ee Jabaan. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in gantaalka laga soo riday degmada Sunan ee waqooyiga Pyongyang, halkaas uu ku yaallo garoon caalami ah. Sidoo kale waa halka Waqooyiga Kuuriya ay inta badan ka bilowdo tijaabintii ugu dambeysay ee gantaalada loo yaqaano ICBM. Gantaalada balastiga ee Kuuriyada Waqooyi iyo barnaamijka nukliyeerka waxaa mamnuucday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, laakiin tani kama joojin Pyongyang inay sii wado horumarinta barnaamijkeeda iyo inay qabato dhoolatuso militari oo aad u wanaagsan si ay u muujiso awooddeeda. Wax ka yar toddobaadyo ka hor, Pyongyang ayaa soo bandhigtay bandhigyadii ugu weynaa abid ee gantaalada balastiga qaaradaha iskaga kala goosha, dhoolatus militari oo saqdii dhexe la qabtay, kaas oo ka qayb galay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Ridwaan Saleban Carab,